War degdega ayaan soo koobaynaa. Godka Jilicow ee ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa hadda waxaa ka dhaca qarax aad u weyn oo gilgilay, waxaana wararka qaar sheegayaan in maxaabiistii ku xirnaa godka Jilicow qayb ay baxsadeen, sida wararka degdega hordhacay xaqiijinayaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay ee qaraxaas oo goordhow ka dhaca Muqdisho, kaasoo jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan rasaas in laga maqlayo ee goobta qaraxuu ka dhacay. Ma cadda in nabadiid hubaysan ay halkaasi soo galeen. Qaraxaani ayaa lagu soo warramaya in lagu weeraray si gaara godka Jilicow oo ku yaala afafka hore ee halka laga galo aba laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya uura isqabsatay hawada sare iyo sidoo kale xaalad degdega oo ka taagan meesha qaraxu uu ka dhacay, taasoo lasoo warinayo in khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawaca uu jiro labadaba. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya ayaa sidoo kale isku gadaamay goobta oo la wareegay ee qaraxu uu ka dhacay. Goobtan ayaa ahayd meel si aad ah loo ilaaliyo, waxaana la soo warinayaa qaraxan inuu ahaa gaari ee halkaasi soo galay. Ma cadda weli, ee faahfaahin rasmiya ma jirto. Weerarkan qaraxan ayaa markaasi u muuqanaya mid suurtagal ka dhigayo looga jawaabayo tallaabadii maanta ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsaneed furista waddooyinka muhiimka ah oo in ka badan 52 waddo laga furay magaalada Muqdisho, taasoo uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre in amniga caasimadda uu yahay mid hagaagsan, dabcan isbeddello kala duwan laga sameeyey howlgallada gudaha iyo sidoo kale midka dhinaca sirdoonka. Haddaba qaraxan ayaa warar hoose waxay sheegayaan inuu yahay mid xooggan oo jugtiisu ay ahayd mid aad u markaasi xooggan. Muuqaalada gudaha laga duuba godka Jilicow ayaana muujinaya in dagaal uu ka socdo, dabcan rasaas goosgoos ah oo markaasi laga maqlayo gudaha godka Jilicow. Taasi waxay muujinaysaa in la filo karo filashada laga qabo fariimaha nabadiidku inay ka jawaabayaan dhagartii ay maleegeen inay markaan ka sameynaan caasimadda. Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli tallaabadii ugu horreysay maanta uu qaaday Xamse Barre ay ahayd in isagoo garbihiis ay taagan yihiin taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, taliyaha booliiska Asadiyaano, wasiirka amniga Fartaag iyo saraakiisha laamaha amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya in ay fureen dhammaan wadooyinkii lagu goo dhagxaanta. Wadooyinka dhagxaanta lagu goo ayaa ahaa kuwo halbowle ah, jidcadayaal iyo sidoo kale goobo muhiim. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa lasoo warinayaa in dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya howlgallo ay wadeen lagu xaqiijinayo amniga. Furista wadooyinkan ayaa timid kadib markii dowladdu ay ku guulaysato sugidda amniga caasimadda iyo xasilinta bilihii lasoo dhaafay, kadib markii la qabtay shaqo adag. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ka hadlay munaasabadda furitaanka ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay in jidadkan ay yihiin kuwii ugu horrey lagu guulaystay. Waxaan bilowna, ayuu yidhi, inaan furno 52 waddo oo wejiga caasimadda halbowle u ah, kuwo kale ayaa dhiman oo la furi doonaa dhowaan. Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay ee sanadihii ugu dambeeyba u muuqanaysay amnigeedu inuu yahay mid aad u soo hagaagaya, taasoo muujinaysa in culays uu jiray marka dhinaca kale la qiimeeyo shacabka ay dareemayeen. Balse qaraxan hadda dhacay iyo weerarka tooska ah ee ku bilowday ayaa la sheegay in godka Jilicow muddo nabadiidku ay doonayeen inay ka fuliyaan arbushaad. Kooxa loo malaynaya inay yihiin nabadiidka ayaana weerarkan soo qaaday. Qaraxa ku bilowda gudaha godka Jilicow u galay dabley hubaysan ayay warar hoose sheegayaan in iyaguna weerarkan qaadeen. Guryo ku dhowdhow godka Jilicow ayaa la burburiyey, sida muuqaalada laga dheeha karo oo sidaan xogta ku helnay ay deganaayeen dad madax. Ma jirto weli faahfaahin rasmi oo ka soo baxday taliska booliiska, nabad sugidda iyo guud ahaan dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana muuqanaya in ay suurtagal tahay in jawaab nabadiidku ay ka bixinayaan wadooyinkii maanta la furay iyo sidoo kale warkii ku saabsanaa Xamar waa safe. Taasi waxay ku muujinaysaa in cadowgu markaan ay doonayaan inay xoojiyaan dhagarta ay maleegayaan. Inkastoo amniga lagu guulaysta si guud marka la qiimeeyo, haddana waxaa hadda muuqanaya argagixisadu inay u arkaan iyagoo hubaysan inay howlgal samayn karaan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dagaalkan hadda ku biira, sida wararka degdega ay xaqiijinayaan, waxaana qorshuhu uu yahay in laga saaro godka Jilicowna lagu soo celiyo gacanta. Dabcan nabadiidku ay gudaha u galeen.
Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo albaabka dhinaca ee taallada Boondheere ama Taallada Daljirka Daahsoon ka yimid. Inkastoo weli rasmiya waa war rasmi oo faahfaahin uusan jirin, haddana waxaa muuqanaya cadowgu markaan inay u arkaan inay ka faa'iidaysan karaan ee yacni dhagarta iyo sidoo kale dhibaatada ummadda Soomaaliya ay ku haayeen bilowgiiba. Dad badan ayaa aaminsan in arrintan ay tahay qalqalgelin iyo sidoo kale cabsigelin shacabka caasimadda. Inkastoo qalqalgelin shacabku aysan qaadan karin dhinaca kale marka la qiimeeyo, haddana waxaa soo baxaya in isbedeladaas ay yihiin kuwa ugu muhiimsan amniga caasimadda. Ma jiro faahfaahin iminka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Xamse Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, oo horay arrintan uga hadlay, ayaa fariintan u diray shacabka Soomaalida.
Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo bareeray oo meesha taagan baa amniga sugahayay. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan, gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun waddaa ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo, wejiga koowaad ayaa 52daas la furhayaa insha Allah. Waad noo daha furtay maanta oo la qaaday. Macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay oo maanta aad noo dahfurtay baan u qaadanaynaa midda koowaad, jaal ra'iisul wasaare.
Sida la sheegay, dhowr iyo 20 sano ku dhowaad oo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu muhiimsanaay ay dhagxaan ku xirxirnaayeen, qaarkood jiingada ka dhisnaayeen, saambaadi ku xirnaayeen, arrimahaas oo runtii muuqaal foolxun ka bixinayo magaalada, ahaayeenna runtii duruufo ka dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo amni darradii soo martay Xamar, in maanta ay hal heerkan soo gaartay, laga maarmay oo laga qaaday, oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo nabadgelyo iyo xasillooni la isku hallayn karo ay ka jirto, waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan rajaynayaa marka cabsidaasi inay quluubtana ka baxday, madaahirteedii iyo raadadkeediina waa innagaa hadda bilownay inaan qaadno insha Allah phase one. Phase one marka inay dhammaystiraan muddo bil ah ayaan faraynaa hay-adaha amniga iyo gobolka. Kaga badan. Waxaa fududaanaysa, sida la sheegay, isu socodkii ayaa fududaanaya dadka. Waxaa si weyn wax looga tarayaa jaamkii jiray iyo culayskii magaalada ka jiray ayay arrintani wax ka taraysaa. Waxay nashaad gelinaysaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda ayaa ay nashaad iyo nolol gelinaysaa. Waxay daliil u tahay arrintani, daliil cad oo markhaati bandoona u tahay horumarka laga sameeyey amniga intuu leegyahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha ama ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay caasimadda Muqdisho maanta sidan u ekaato.
Muuqaalkaas ayaa ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amniga oo ka hadlay munaasabadii maanta lagu yacni furaya waddooyinka caasimadda ee ku yiilay gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho. Wixii soo kordha faahfaahinta deg degan waa idiin soo gudbin doona. Inala jooga khiyaaray.